Al-Shabaab magaca waa huwan yihiin, laakiin waxa la doonayo iyo aragtida loo sameeyey waxay tahay beelweynta Hawiye in lagu gumaado. Waxa ay dilaan weligaa maaragtay nin Muqdisho lagu dilay oo laleeyahay waa indheer garad ama waa brofesor, ma aragtay? Ganacsade Muqdisho lagu dilayo waxa weye laleeyahay waa Daarood ama waa Dir laleeyahay, ma aragtay? Waa maya. Dirta ma dilaan oo Daaroodka ma dilaan. Waxa ay dilaan waa Hawiye. Culimmada Hawiyey dilaan, oo ganacsatada Hawiyey dilaan, oo dhaqameedka Hawiyey dilaan, oo madaxda Hawiyey dilaan. Ma weeraraan. Weligaa maaragtay Shabaab oo Farmaajo soo weeraray? Saddex jeer oo ka badbaaday Xasan Sheekh Maxamuud asagoo madaxweyne ah. Maxay u weerari waayeen Farmaajo markuu madaxweynaha ahay? Maxay madaxtooyada u geli waayeen? Argagixisad waxa weeye u soo heshiisay Hawiye in la laayo oo indhaha laga rido waay. Wax kale ma aha. Wax kalena looguma soo heshiinina. Waxaa loogu soo heshiiyey hantida Hawiye Ilaahay siiyey iyo istiraatiijiyada dhulka istiraatiijiyada ah ee Ilaahay ku maneysto, Ilaahay ku booray oo degan yihiin weeye. Marka way caddahay inay qabiilaysan yihiin, way caddahay inaysan diin wadin. War diinta aan Hargeysa ka shaqaynayn, oo Burco iyo Borama ka shaqayhayn, oo Ceerigaaba ka shaqayhayn, oon Laascaanood ka shaqayhayn, oon ka shaqaynaynin Garowe iyo Boosaaso ka shaqaynayn, oon Kismaayo ka shaqaynayn, ee aniga keligay iga shaqayhaysa waxay tahay dhulka Hawiye. Maxaa waxa weeye diin sug u ka maxaa Hawiye dhulkiisa diinta taalla maxay tahay?
Waa jiraa.
Iyo gaalka jooga muxuu dad muslimaan anagu laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah oo diinta lagu dhalay. Maxay tahay diintan annagana soo gashay oo Raagaceelle iyo Gumarow taalla ee masaajid Cali Guduud taalla? Xay aheeday Qaayib iyo waxa weye dhulkaas iyo Jacar iyo Bargaan taalla, diinta taalla ma ii sheegi kartaa adigu? Gada oo gada eh waa joogaan, mana dilaan Daaroodka. Fiiri, gadoo gadaa waa joogaan, dhinacay ka joogaan. Weligaa ninay dilayaan maaragt? Hal hal toogay igaar hooyadiis Hawiye tahay oo asna Mareexaan ahay dileen. Waxayna u dileen inay habartiis Hawiye tahay u dileen, uma dilin inay Daaroodnimo uma dilin. Wallaahi bilaa fahansannahay, diray waa idin fahansannahay. Iyo maaragtay nabad sugidda iyo kuwa militariga in lagu dhiirigeliyo, taa waa qodob. Wax macnaa ma samaynaysa marka cod inta laysku soo aad-aadiyey. Anigoo hadda saan u hadlaya ayaa laga yaabaa oo Shabaab dhaleecaynaya in laga dhigo codkeygii inaan Shabaab taageersanahay. Marka editing lama rabo, waxaa la rabaa wax caadi ah. Idaacadda Universal ama idaacaduhu waa buuxaan. Lama rabo wax page lasoo dhigtay, lama rabo wax waxa weeye idinka aad ku raadinaysaan share out iyo maaragtay codad la rabo in maaragtay iisheeg haddii Alla ku idmayo lagu sumcad dilo madaxda qaranka. Taa waa qodob. Qodobka kale xiga, nimayow, Shabaab waa argagixiso. Soomaali ahay kugu dhaafi mayso, oo muslina ahay kugu dhaafi mayso, oo isku qabiil aan ahay kugu dhaafi mayso. Inkastoo anigu aan aaminsanahay inay qabiil Hawiye usoo heshiiye tahay, haddana waxay wataan magac caalami ah. Argagixiso waa argagixiso. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan u sheego waxa
Maxaa ku caddayn kartaa aaminaadaada? Maxaad qiil uga, yani evidence maxaa ahaan ugu adeegsan kartaa si Nala wadaagaan kula aragna walaal.
Way caddaha walaal. Meri adaatiyaan ka hadlay. Al-Shabaab magaca waa huwan yihiin, laakiin waxa la doonayo iyo aragtida loo sameeyey waxay tahay beelweynta Hawiye in lagu gumaado. Waxa ay dilaan weligaa maaragtay nin Muqdisho lagu dilay oo laleeyahay waa indheer garad ama waa brofesor, ma aragtay? Ganacsade Muqdisho lagu dilayo waxa weye laleeyahay waa Daarood ama waa Dir laleeyahay, ma aragtay? Waa maya. Dirta ma dilaan oo Daaroodka ma dilaan. Waxa ay dilaan.
Horto soo dhawaada. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan intaa ku ekeeno oo weliba aan isla falanqeyno. Horta dalka Soomaaliya gebi ahaanba horta waa un annaga baan maanta yani niman filosoforo waxaa weye reer galbeed ah ayaa waxayna la soo galeen, mise gebi ahaanba waxay noo dejiyeen qariirad ah inay maanta noo kala qadqaadeen dalkeena Soomaaliya, in laanlaan wax la yidhaahdo, qabiil qabiil la yidhaahdo.
Waxaanan maanta dunida kale ka shaqaynayn in maanta nooloo kala qadqaado, kadibna annagana la isku kandirdiro, waa waxa yani waxaa weeye reer galbeedka ay ka shaqeeyeen, weliba ilaa iyo maanta ay waxaa weeye nooga faraha noogala bixi laayihiin, oo weliba ay noogu daba taagan yihiin si dalkeenna ay noola maamulaan. Intaa markaa nooga soo tago, horta qabiil ka hadli maayo, cidna eedi maayo. Wiilkan dhalinyarada wuxuu ka hadlayaa u yidhi dalka Soomaaliya yani waa baaxad weyn dalka, yani waxaa weeye waa intaasoo maamul goboleed dalku ku kooban yahay, caasimad dalka Muqdisho iyo weliba nawaaxigeeda iyo weliba reerka Hawiye la leeyahay keliya maxay meelahooda u joogaan nimankan yaryarka ah ilma Cabdullaahi? Maxay meeshaasoo keliya u joogaan? Maxay u tegi lahayn Hargeysa? Maxay u tegi lahayn Burco iyo Borama? Maxay u tegi lahayn Jubbaland? Maxay u tegi lahayn yani waxaa weeye Garow u tegi lahayihiin Puntland? Maxay u tegi lahayihiin Khaatuma Laascaanood? Maxay u tegi lahayihiin? Yani ninkan dhalinyarada wuxuu ku soo koobu yidhi maxay meelahaas oo dhan u tegi lahayihiin? Laakiin waxa uu ka wareegtay waxay tahay oo weliba uu ka duulay oo wixii saxnaa oo inuu wajaha la rabay waxay tahay nolosha realitygeeda horta sideedaba lagama gambado. Waxaa la yidhi niman waxaa weeye aan run sheegin been baa u qarsoon. Nimanka Hawiye la leeyahay maanta uu leeyahay Hawiyaha bes a keliya miyay diinta soo gashay? Maanta markaa fiirisid ragga maanta nimankaas yararkaa ka soo goostay ee weliba maanta dowladda ay soo dhaweyso, madaarood baa? Su'aal baa idin weydiinayaa. Ragga maanta soo goostay la soo dhaweeyo waa Digil Mirifle iyo nin Hawiye ah, Sheekh Shariif waayo waa ninka ugu weyn, waxaa weeye Fiqi. Waxaan arkaa laftirkiisa haddeertaan aad loogu haysto meelo badan. Cabdiraxmaan markii waxa weye Cabdiraxmaan muxuu ahaa ninkii Faysal Cali Waraabe kadib markay isqabteen kadib, waxaan arkaya in asaga laftirkiisa la dabagalay xogo badan oo xitaa waxaa weye United Nation ay soo saareen arkayay, oo weliba haddeertaan la leeyahay asaga laftirkiisa dembiye badan buu lug ku leeyahay. Saado Cali dembigeeda xitaa waxaa weye laftirkeeda waxa weeye waxaan arkaya in asaga uu hoosta la soo galay weriyaal badan oo laftirkeeda in asaga laftirkiisa saxaafad maadaama uu ka mid ahaa in yani waxa weye lugta ay la soo gashay. Calaa ayi kulli xaal, ninkan dhalinyarada wuxuu leeyahay Daaroodka waxa weeye ma dilaan, maxay kuwan usu aadaan? Bal Daaroodka aan fiirina maanta intay degaan Daaroodka dhulkay degaan. Bal maanta yare aada waxaad soo fiirisaan dhul Daarood oo waxa weye nimankaasi maanta waxa weeye ay ka talinin. Bal maanta isoo ogaada, dhankaasi Gada ukac soo fiiri, dhankaas iyo Jubbada Dhexe iyo waxa weeye ukac soo fiiri, dhankaasi waxa weeye Shabeelooyinka aad soo fiiri. Bal maanta waxaad aadaa oo soo fiirisaa meel walba maanta Daarood uu joogo. Bal soo arago, waxaad tidhaahdaa maanta waxa weye nimankaasi maka maqan yihin, maka maran yihin? Intii marka ay jirta marka Hawiye dhulkooda maxaa keena annaga Daarood dhulkooda ma aadaan intay jirto? Horta calool fiirwaan ma jirto. Horta waxaa jirayso nimankaas yararka inay ka faa'iidaystaan yani ideologigan qaldan, fikirkan qaldan, mabda'iyan waxaan aaminsannahay ee qaldan intaan ku dhaqmeyno iyo dastuuradan qaldanoo wadano intaan wadano. Horta waxaa weye nimankan way naga faa'iidaysanayaan oo weliba dil joogto ah ayay macnaha mar walba waxa weye nala daba taagan yihiin. Mideeda kale, ninkaasi waxa weeye isku talagalay inuu wax dilo, ma wuxuu kala yaqaanaa Daarood iyo Dir iyo wuxuu yaqaanaa yani waxa weye Hawiyu yaqaanaa? Ma yaqaano. Ninkan wuxuu yaqaanaa oo la baray keliya nimanka aanan waxa weye adiga qofkaan adiga kaa mid ahayn oo weli waxa weye calankaasi madowga ee waxa weye tawxiidka lagu xardhay, qofkii aanan maanta waxa weye yani waxa weye aanan wadanin gebi ahaanbu waa gaale, dil yani waxa weye in la yidhi calankaa buluuga inuu naga dhexay nimankaas og yihiin. Xasan Sheekh iyo Farmaajaha ila kala qadqaadaya, kan ma dilaana, kan maxay u aadan, kan maxay u weeraraan leeyahay, waa iskugu mid, isku boos bay u taagan yihiin. Sababtoo ah Farmaajo iyo Xasan Sheekh kursigay ku fadhiyaan baa nimanka ay fiiriyaan, ma ahane ma fiiriyaan Xasan Sheekh wey kan kana Farmaajo ma fiiriyaan. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada meelaha ka ololeysa waxay baraha bulshada ka wadwado ha ogaadaan nimanka markii ayaga xaggooda la joogo ma kala qadqaadaan. Waxa weeye wax la yidhaahdo yani Hawiye iyo Daarad uma kala qadqaadaane, waxay u yihiin nimankan dowlad dowlad bay u tahay, dowlad dowlad bay u tahay. Marka muuqaalka intaan ku soo ameeraya waxaan leeyahay yaanan waxaa weeye ummadda la kala qadqaadine, ummadda ha la isku soo dhaweeyaan leeyahay. Muuqaalka intaan ku soo ameeraya, intaan midka xiga aan kulmi doono, waxaan ku leenahay muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.